Iyada naftirkeeda nin baa berigaanu Xamar masaajidkeennii aan joognay, ninkii odaygii hadda odayguu berigaaba ahaa, inuu nool yahay inuu dhintay Allahu aclam. Hadduu nool yahayna Allah caafiyo, Allah waxs, hadduu dhintayna Allahu naxariiso. Wuxuu ahaa nin cajiib leh. Maalin kaste Qur'aanka nuskiisu akhri jiray. Labadii maalin mar buu Qur-aanka dhammayn jiray. Kulli yowmeyn Qur-aanku dhammayn jiray. Masaajidkuu imanayaa subaxii ilaa habeenkii, Qur-aanku korka ka hayay, waa akhrinaya. Maalinta nisfa hore akhrinaya, maalintii ku xigta niska labaad. Wuxuu iigu yidhi ninkaas, wuxuu yidhi 25 sano ma seexanin, hurdaan waayey. Adduunka meelo badan baan, dowlado badan baan tegey buu yidhi, in layga daaweeyo, waa layga daaweyn waaye. Marka wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu iigu gargaaray oo horta mar horaan ayaan dharka tuuri lahaa, waalan lahaa buu yidhi, laakiin Ilahay wuxuu igu qaboojiyey Qur-aanka aan akhrisanay. Qur-aanka aan akhrisanayay baa Ilaahay booskii raaxada hurdada laga helayay ii geliyey buu yidhi. Marka anigu waaban ku qasbanahay, maba joojin karo yidhi Qur-aanka, maba joojin karo, lianna habeen iyo maalin midna ma seexanay. Markaa berigaa waxaa jiri jiray marka Ruushka iyo Maraykanka ayaa Sofiyeed baa la odhan jiray, Maraykankana marka laba dowladoo tartamay ahaayeenoo hubka iyo waxaa iyo ku tartamay ahaayeen. Wuxuu yidhi anigu waxaan ogahay buu yidhi, Ilaahay wax kale hadduuna ku samaynin Ruush iyo Maraykan, hurdada uun hadduu ka qaado, bamba atomika haystaan bay isla dhici lahayen buui, iyagaa islayn lahaa, eber bay iska dhigi lahaayeen buui, hadduu hurdada keliya ka qaado. Faaladii yuctiika annawm huwa Allah walaysa hayr Allah. Marka Rabbigeena aan jeclaano. Wa min xub illaahi, Ilaahay jacaylkiisa waxaa min baabi alawal ka mid ah inaad dadka ugu yeedho Ilaahay. Dadkan bani aadamkaa aabbi iyo hooyo ayaa wada dhalay, Aadam wa Xawaa baa wada dhalay, karamnaa bani aadamay wada galeen. Madow iyo caddaan, gaala meel kasta ha joogaan, walaalaan xaggaa ka nahay, min xaysu aljinsi walaalaan nahay, hal aabbiyo hal ooyaanna dhalay. Yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kasiira wa nisaa'a. Khalaqakum min nafsin waaxida. Marka dadka mashriqan wa maqriban inaannu ku dadaallo oo Rabbigood barno oo Ilaahay jeclaysiinno waa muhimmada Ilaahay Islaamka annaga nooga dhigay oo diinta Ilaahayna waafajiyey oo khayrkaa uuna siiyey. Falnakun ducaatan ila Allah wa ilaa rasuuli illah. Aniga markii hore waxaan halkan akhuuna ايش الفتح هذا؟ افتح افتح. قصة مصعب بن عمير ودعوته رضي الله canhu baan rabaa inaan halkan ka aqrino kuna soo khatinno mowduuca muxaadaradeenna. Muscab ibni Cumayr radia allahu canhu nebigu wuxuu u soo diray, intuuna nebigu soo hijroonin, wuxuu u soo diray Almadiina Almunawara. Madiina u soo diray oo ansaartii islaamtay reer Madiine ahayd ayaa u yeedhatay oo nebiga ka dalabtay. Nebiguna waa uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Muscab ibnu Cumayr markii uu Madiine yimid wuxuu ku soo degay nimankii islaamay ee nebiga intay u tageen Maka ugu tageen islaamay ayuu ku soo degay. Iyagii baa markaa waxay sameeyeen tacaawun. Muscab waa khaarij, Makuu ka soo baxay, Madiinuu yimid. Hal sano kaamila ayuu reer Madiina ku dadaalayay ilaa islaamku uu ku faafay Madiino intuusan nebiguba imanin. Qisadan marka wuxuu sheegayaa: akhraja bnu Isxaaq can Cabdillaahi bni Abi Bakr Moxamed bni Camr bni Xasmin ana Ascad ibni Zuraara. Ascad ibni Zuraara wuxuu ka mid yahay lix nin oo reer Madiine ahayd oo Maka u tegayay inay soo xajiyaan, ila iyagoo gaalay xajiyi jireene. Uu nebigu sala allahu calayh wasalam habeen mugdi ah ku jawleeyey. Nebigu markii dambe waa kii qabaa'ilka naftiisa u bandhigi jiray. Markaasay lixdaa nin buu la kulmay, markaasuu islaamka u bandhigay, markaasay islaameen. Waa Ascad ibni Zuraara, Abulhaytham ibni Tayihaan, Cabdullaahi bni Rawaaxa, Cubaadat bnu Saamit. Aduu lix nin bay ahaayeen.
Lixdaas mid ka mid ah, Ascad ibnu Zuraara la yidhaha, waxay ka dalbeen nebiga, nin noo soo dir bay dhaheen, diinta Ilaahay dhexdeena ku faafiya. Muscab ibnu Cumayr buu u soo diray nebigu sala Allah alayh wasalam. Muscab iyo Ascad ibni Zuraara ayaa isa soo raacay. Wuxuu yidhi: wa kaana Sacdu bnu Mucaadin ibna khaalati Ascad ibni Zuraara. Sacd ibni Mucaad, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu ahaa habrawadaag waxay ahaayeen Ascad ibni Zuraara, laakiin Sacd ibni Mucaad wuxuu ahaa sayida qowmihi, qowmkiisa Bani Cabdilashhal la odhan jiray, wadaara Bani Dafar ee ree Ansaar ahaa, markii dambe Ansaar bay la baxeen magacaase, reer Aws ahaa, ayaa wuxuu Sacd u ahaa odaygooda ugu weyn, ama Soomaalida meeshay ugaas tiraa ama suldaan tiraa ayuu u ahaa, oo hadalkiisa ay ka dambayn jireen. Laakiin markaa muxuu ahaa Sacd ibni Mucaad? Gaal buu ahaa. Qisada Carabi ahaan haddaan ku tarjamno ama ku akhrino way dheeraanaysaa, aan idiin soo koobo. Muscab ibni Cumayr, Ascad ibni Zuraara waa soo baxeen, waxay yimaadeen tuuladii Sacd ibni Mucaadin radia allaahu canhu. Laakiin markaa mushrik buu ahaa, gaal buu ahaa, asnaamta caabuda. Shir bay marka qabsadeen qoladani. Ascad ibni Zuraara iyo Muscab ibni Cumayr geed hoostiisay fadhiisteen, dacway bilaabeen. Geedkii markay fadhiisteen, kuwii islaamay ayaa ku soo ururay, xalaqay halkaa ka sameeyeen. Xalaqadii ay sameeyeen dacway noqotay, waa la ogaaday, waa la gudbiyey, nimankii baa loo sheegay. Sacd ibni Mucaad shir buu qabtay, odayaashii buu soo shiriyey. Usayd ibni Xudayr baa markaa gacanyaro u ah. Wuxuu ku yidhi: Usaydow, aniga ninkaa aan habro wadaagta nahay oo wax dhibaatana hadda ka hor naga dhexaynin yaan diidayaa inaan xumaato ula tagee, orodoo naga eri labadaa nin ee reerkeenna intay yimaadeen doonaya inay naga duufsadaan, kuwa aan waxba garanaynin, oo ay maaragtay diintaa cusub ay geliyaan oo diinteennii naga saaraan. Labadaa nin orodoo naga eri. Waayahay buu yidhi. Waran buu qaatay, waa dhaqaajiyey. Muscab iyo Ascad buu usii socdaan. Usayd ibnu Xudayr markuu dul yimid labadii nin, intuu soo socday ayaa Ascad wuxuu ku yidhi: Muscabow, ninkan ugu soo socda waa nin weyn oo aad iyo aad looga dambeeyo, dee waa ninkii madaxda ahaa, ninkii ku xigay weeye. Usduq illaaha fiihi, Ilaahay uga run sheego, dacwo fiican sii waaye. Wuxuu yidhi: In sha Allah. Waa yimid, waa xanaaqsan yahay marka Usayd, isagoo cadhaysan marka caybuu bilaabay. Wuxuu yidhi: Maxaad naga soo doonteen oo aad noo duufsanaysaan oo aad dadkeenna u baadiyeynaysaan? Haddaad naftiinna wax ku falaysaan, ordoo naga taga. Muscab radia Allahu canhu wuxuu ku yidhi: Awa tajlisu, ma fadhiisanoo, fatasmac, wax ma dhegaysanoo, fain radiita amran, haddaad arrin jeclaato waa kaa, haddii kalena casalnaa canka maa takrah, dhibaata ma jirto, waa kaa tegaynaa, laakiin bal horta fadhiiso oo bal wax dhegayso. Waayahay bal ansaftaa leedahay, gar weeye. Warankii buu dhulka ku muday, waa fadhiistay. Muscab ibni Cumayr wuu la hadlay, islaamku ugu yeedhay, Qur'aan buu ku dul akhriyey. Alqur'aanu huwa adacwa ila Allah, dacwo ka weyn Qur-aanka ma jirto. Qur-aanku ku dul akhriyey. Waxaa Ilaahay nasiibka Carabta ka dhigayna Qur'aanka way fahmayeen oo tafsiir iyo umay baahnayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim, Suuratu Zukhruf awalkeedu ku akhriyey. Anna aan wax yar idiin akhriyo si aad u maqashaan Ilaahay oo hadlaya oo ninkaanoo hadda gaal ah la maqashiinayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim waalkitaabi almubiin, inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, wainahu fii ummi alkitaabi ladayna lacaliyun xakiim, afanadribu cankum aldikra safxan an kuntum qowman musrifiin, wakam arsalna min nabiyin fi alawaliin, wma ya'tiihim min nabiyin ila kanuu bihi yastahzi'uun, faahlakna ashadda minhum batsha wamadaa mathalu alawaliin, ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلى آخر الآيات.